Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu la yeelan ama waraysi kooban aanu la yeelana guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha shaybaadhista Somaliland ee SOMLA, Mukhtaar Abiib, oo guddoomiyaha dhowaan loo doortay ururkaasiya. Guddoomiye, maanta waxaan joognaa xafiiskaagii. Ururka shaybaadhistayaasha Somaliland sanooyinkii ugu dambeeyey buu shaqaynayey. Bal waxaa warbixin kooban naga siisaa bulshada reer Somaliland ku daawanaysa annagaba wuxuu abuuran yahay ururkan shaybaadhistayaasha Somaliland iyo xirfadiisu waxay tahay iyo halku kaalinta caafimaadka ka jiro.
Aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday xafiiska iyaga ururka shaybaadhistayaasha Somaliland aanu ku leenahay Hargeysa. Mar labaad iyo mar koobaad baan idin mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin. Haddaan kusoo dhawaado taariikh yaroo kooban oo ah ururkan shaybaadhistayaasha Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland Medical Laboratory Association, waxaa la aasaasay muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano, 2006dii. Ururku waa non political organization, balse laakiin waxaanu wada shaqayn dhow oo xooga leenahay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanu qabsanaa doorasho labadii sano oo mar. Teeramka la doorto guddoomiyuhu waa 2 sannadood. Guddoomiyaha waxaa loola doortaa guddoomiye ku-xigeen, waxaa loo doortaa xubno boodha oo gobolada oo dhana, gobolada Somaliland oo dhan. Ha, xubnahaasi, xubnaha waxaa ugu badan Hargeysa, laakiin gobolada oo dhan xubnuhu way joogaan. Xubnaha guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu waxay xaq u leeyihiin 2 sannadood inay xilka hayaan. Labadaas sano kabacdi doorasha dhacda. Inta badan mana dhacdo in labadaa sano ay dhaafto. Qor isku dhiibku sidaas uu soo socday. Ururka taariikhdiisiyo kooban intaasaan kusoo gabagabaa.
Guddoomiye, marka la eegayo nolosha bani aadamka, caafimaadku, shaybaadhku kaalin muhiima buu kaga jiraa. Taasina waa baahida ugu weyn ee bulshadu tabayso. Ururkiinu muxuu taagan yahay oo baahidaa taagan ee bulshada, shaybaadhka baahi badan loo qabo, muxuu ugu abuuran yahay oo aad leedahay maanta kow iyo laba iyo saddex baanu bulshada kaalmahaas iyo labada iyo saddexda iyo afartaasaan ka buuxino bulshada kaalintaasaan buuxino?
Waad mahadsan tahay weriye. Markaynu ka hadlayna muhiimadda uu ururku u jiro, maadaama ood imika tilmaantay inuu yahay shaybaadhku noloshii oo dhan, haddaba qofka waxa jaangooya ama sheega in xanuun hayo ama aanu hayn waxa weeyaan waa shaybaadhka. Laba nooc uunbay noqotaa in shaybaadhka dadka loogu baadho. Midda koowaad waxa weeyaan waa qof cusub oo beeshina oo bukaa in xanuunkiisa lagu ogaado oo la yidhaahdo xanuunka hebel baa haya qofka lagu caddeeyo. Midna waxa weeye in qofkii oo la ogyahay already inuu xanuun hayay, sida xanuunada loola noolaado sida macaanka oo kale, in xanuunkii inuu sameeyo in lagula socdo oo lagu jaangooyo dawada qofka la siinayo. Dhakhtarku isaga oo garanaya in la daweynayo qofkii oo dawadii siinaya, haddana kama maarmi karaya shaybaadhkii. Waayo, shaybaadhku wuxuu kuu sheegayaa qofkani miyuu soo ladnaanayaa, miyuu ka sii darayaa, dawadu qaadanaya aad u bedelaysaa intay tahay. Marka waxaa la yidhahda follow upka, in lala socdo beeshinka, kaalin aada u muhiim kaga jiraa, maadaama shaybaadhku uu yahay qeybtaa aadka u muhiimka ee aan laga maarmi karayn. Haddaba ururku markaa waxaan isla garanaynaa ururku wuxuu jiro. Waxa ururku u jiraa inuu ilaaliyo shaqada shaybaadhka dalka oo dhan ka socota, ama private ha noqoto oo shaqaalo private ka shaqeeya ha noqoto, ama ha ka shaqeeyaan public ama meelaha la wada leeyahay. Shaqada muhiimka ah ayuu wuxuu u yahay dallad guud, waxaana iskugu yimid dadkii ku abtirsanayey mihnadan la yidhaahdo shaybaadhka oo caafimaadka meel weyn kaga jirta. Waxaa kale oo ururku ka qayb qaataa activitiyada waddanka ka socda ee caafimaadka, hadday noqoto fieldska la baxa ee la tago meelahan miyiyada oo inta badan adeega caafimaad ee yaalla oonu sida kuwa magaalada ahayn. Wuxuu ka qayb qaataa wacyigelinta bulshada. Markaa.
Muhiimadda ururka u jira aad iyo aad bay u ballaaran tahay.
Marka la helayo, la eegayo arrintan shaybaadhka la doonayo in xog la helo, tusaale xanuunaa dilaacay, waxa ugu weyn laga duulaa waxa weeyaan waa in la sameeyo dad loo diro xirfadda baadhis ku sameeyo ama shaybaadhisayaal loo diro. Dal ahaan dadka xirfaddaa bartay ma is leedahay baahida waddanka taalle ee shaybaadhka wuu ku filan yahay?
Haddaan ku horeeyo su-aasha ah dadku may ku filan yihiin baahida caafimaadku, waxaa jirtay shaybaadhka taariikhda uu soo maray fakalkan ama qaybtan la yidhahdo shaybaadhku inuu mar sidan filayo Hargeysa iyo gobollada oo dhan dadka jooga ay fara ku tirsaayeen. Mar waxaa la sheegayaaba inaanay ka badnaynba dhowr iyo toban qof gebigoodiba wax shaybaadh garanayaba. Jaamacadaheenna oo kuwii ugu horreeyey ee soo saara shaybaadh xiliyaday soo saareen agagaarka 2000adii unbay 2000 unbay ahayd. Markaa imika xilligan la maraya shaybaadhku wuxuu marayaa xilligiisii ugu wanaagsanaa, waayo waxaynu haysanaa in ku dhow 1500 ama ka badan oo shaqaale caafimaada, gaar ahaan shaybaadhka oo inooga soo baxa jaamacadaheena. Mid yaroo keliya unbaa muhiima in tayada kor loo qaado, quality-ga, oo iyaga la geliyo door aada u muhiima oo awoodda la iskugu geeyo in tayadun kor loo qaado, tababaro la siiyo ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa iyo kuwa isla imika kuba shaqeeya ee ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Waxaanan aaminsanahay inay dhalinyartaasi ay ka adkaan karaan shaqada caafimaadka. Markaynu haddaba leenahay research buu u baahan yahay, cilmi baadhis buu u baahan yahay, bal qaybta uu shaybaarku kaga jiro waxyaabaha cajiibka waxa weeye, shaybaarku waxa weeyaan waa itus oo itaabsiin. Waa in la sameeyaa shaybaadh sheegaya xanuunkii inuu jiray in kale. Taasi waa qodob kale. Xaaladda guud ee qofka oo la yidhaahdo physiological state of the person sameeyaa shaybaadhkii, dhiiggii burburay intuu burburay, dhiiggii kaa baxay intuu leegyahay, miyaad u baahantay in dhiig lagu shubo. Waxyaabaha ugu badan imika xumaddu taabanaysa waxaa ka mid ah xinjiraynta. Xinjiraynta qofku waxaa lagu go'aansanayay in xinjir dheeraada lagugu shubay inaan lagu shubay shaybaadhku ahaa cid sheegi kartaa ma jirto. Marka isagu waa itusoo itaabsiin. Marka caseska iminkaan researchka ku samaynay, qof kasta oo calaamadihii xumadda lagu arko waa la baadhayay. Intaasoo qof oo ilaa iyo daatadaanu qaadanay 100 iyo dhowr iyo toban qof ay hayeen. Haldoor Hospital baanu ka samaynay.
Runta.
Xog ururinta haa. Marka Haldoor Hospital baanu ka samaynay. Marka isagu shaybaarku wuxuu kaga duwan yahay waa evidence based weeye.
Hadda imu baahay.
Evidence based ha. Qofkii uu qabaa iyo ma qabo waxa ku cadaynaya waa shaybaarkii weeyaan.
Guddoomiye, shirweynaha ururka shaybaadhisayaasha Somaliland saad sheegtay labadii sano mar baa la qabtaa. Maxaa ugu waaweyn aad doonaysaa inaad qabato muddada labada sano ama 6 bilood ama 3 biloodka aad doonayso? Muxuu yahay qorshaha?
Muddada xilku waa 2 sannadood, waa run. Mar walba 2da sano ay dhacdana doorasha la galaa. Hadda xafiiska ayaanu ku cusubnahay. Waxyaabaha ugu waaweyn aynu ka duulayno, aynu doonayno inaanu qabano waxa weeye, weliba ay u fiirso hadda annagoo adeegsanaynaa wasaaradda caafimaadka, annagu urur siyaasiya mini, waxaanu nahay urur xirfadlayaala, balse laakiin wasaaradda iyo siyaasaddeeda habka ay caafimaadka u maamusho ayaanu raacnaa, iyadaana gacanta lagu haysaa. Haddaan usoo daadego waxa noo qorshaysan in doonayna inaanu qabano, waxa ugu weyn waxa weeye in horta la mideeyo dhammaan xubnaha ururka, memberska ururka. Waxaa horta xubin u ah oo xaq u leh inay xubin ku noqoto cid kasta oo reer Somaliland ah oo baratay oo haysata shahaado aqoonsi oo caafimaadka Somaliland ah. Marka in la helo members ama xubno isdiiwaangeliyey, kaarhka ururka haysta oo eegta, waa ururku waxyaabaha ugu waaweyn uu ku taagan yahay ama tiirarkiisu waa memberska. Contributionka ay bixiyaan ayuu ururku ku taagan yahay, waa dallada guud ay harsadaan ururku. Waxa weeye waa ka ogaanaya xaalad kasta oo qof kastoo shaybaadhistayaal oo Somaliland jooga uu ku nool yahay.
Hadday noqoto in shaqooyinka shaqooyin loo raadiyo, hadday noqoto in shaqooyinkooga lagaga warhayo, hadday noqoto tababaro in loo diro qaarkood, hadday noqoto xarunta lafteeda in lagu tababaro. Marka maadaama ururku caynkaa yahay, waxa ugu weynan awoodda saarina waxa weeye in memberska Somaliland oo dhan aanu meel iskugu keeno. Hadda waanu jiraa member ama xubnooyin aada u fara badan oo noo diiwaan gashay, laakiin waxaan doonaynaa inaanu guud ahaanba Somaliland shaybaadhkiisa oo dhan aanu diiwaan gelino. Waa midda koobaad. Talabaad, waxa aanu samaynay oo aanu ururku marka hore uu lahaa, laakiin haddaan doonayna inaan aada uga shaqaysiino qaybta cilmi baadhista. Qaybta cilmi baadhista ee ururka shaybaadhka waxaa ku qoran ka shaqeeya iyaguna xubno isla ururka ka tirsan, ahna weliba shaqaalaha Somla. Qaybta cilmi baadhista waa maadaama adduunkii uu maaragtay kolba xanuun kusoo biirayo, kuwo cusub imanayaan, kuwo kale ay soo laba kaclaynayaan, in qaybta cilmi baadhistana aad aan uga shaqaysiino insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa aa kaloo balaankaygu yahay inaanu Somla xarunteeda tababarka aanu ku tababarno shaqaalaha Somaliland guud ahaan, inaanu gobol kasta tagno, gobol kasta in lagu soo tababaro shaqaalaha, in garashada wacyiga iyo tayada shaybaadhka kor loo qaado, in ay bulshada aan u sheegno muhiimadda uu shaybaadhku leeyahay inta uu leeyahay.
Guddoomiye, ugu dambeyn maxay tahay fariintaad u dirayso dadka xirfadlayaasha iyo bulshada kale ee reer Somaliland?
Bulshada fariinta aan u dirayo, guud ahaan caafimaadka waddankeenu weli waa curdin, waa uu soo korayaa. Waxa weeye waxaynu nahay bulshooyinkan la yidhaahdo developed countries, wadamada soo koraya ayaynu inagu ku jirnaa. Caafimaadkeenu dee maanta iyo maalintii hore ee markii lasoo bilaabay waddanka ee dhibaatooyinku dhaceen iyo hadda uu kala duwan yahay. Hadda waxaad yar moodaa inuu marba marka ka dambeysa soo wanaagsanaanayo, balse laakiin sidaasay tahay shaqada inoo hadhay waa shaqo aada u badan guud ahaan caafimaadka oo dhan, guud ahaan caafimaadka oo dhan oo weli shaybaadhkuna uu ku jiro. Waxa weeye waxaa inagu soo badanaya xanuunadan la yidhaahdo chronic diseaseska, sida xanuunadan subaga oo kale, macaanka oo kale, ee inta badan lala xidhiidha cuntada iyo sida loo nool yahay lala xidhiidhiyo majoritygooda, wadna xanuunka, waxyaabaha la yidhaahdo myocardial, yani in qofku wadnuhu istaago si yaroo degdeg u istaago. Xanuunada waxaa la taxloola waxay ku xidhan yihiin waa xanuunada lala xidhiidhiyo lifestyle-ka iyo dietka ama habka loo nool yahay cuntada. Marka guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa kow in dowlad iyo shacab iyo bulshaba kor loo qaado caafimaadka waddankeena, gaar ahaan shaybaarka. Dadka waxaan usoo jeedinayaa, waxaa jirtaa bulshadeennu inta badan xanuun, weliba ragga ha u badnaadaan, xanuunada lala nool yahay ee macaanka, dhiigkarka, waxaasoo dhan xilliga ay kiliinyada iyo meelaha lasku baadho yimaada waa xilli dambe, waa xilliyo uu sameeyey dhibaatooyin waaweyn, sida in xubnaha qaar fadhiistaan oo kale, keliyaha oo kale, indhaha oo kale. Marka in maadaama shaybaadh wanaagsan waddankeena laga helayo, qofku uu isla socdo, uu mar walba isbaadho oo xarumaha shaybaadhka la tago. Xarumaha shaybaadhka iyo dad kalena waxa aan fariin halkan uga dirayaa, waxaa jirtaa shaybaadh fiican weyn leenahay, waa sax, shaqaale fiicanna way noo joogaan, laakiin weli tayadeenna waxbaa ka dhiman. Tayadeenna in kor loo qaado. Qof kasta oo furanaya meel goob caafimaad, qaybtiisa shaybaadhka waa in uu ka dhigaa meelaha ugu muhiimsan ee uu ilaaliyo tayadooda uu ilaaliyo. Meelaha caafimaadka waxa furan kara qof aan caafimaad ahayn oo iska ganacsadaa, laakiin cidda ka howlgelaysa waa dad caafimaad ah. Waxa weeyaan dadka caafimaadka ee garanaya muhiimadda uu shaybaadhku leeyahay iyo dee facultieska kaleba muhiimadda ay leeyihiin inay awoodda saaraan shaybaadhku. Markaynu imika shaybaadhka ka shaqaynayno, waxaad ka shaqaynaysaa waa naf aadamaa. Waxyaabaha qaar adigaa go-aan ku gaadhaya inaad sheegto, inaad adaa go-aan ku gaadhaya qofka inaad ku sheegto xanuun, inaad ku sheegi weydo. Shaqooyinkaas oo kale qofka ka shaqaynaya inaanu marnaba uga shaqayn sidii meheradaha kale, dee dukaan oo kale, laakiin inuu garto muhiimadda waxaanu gacanta ku hayaa waxay tahay. Hubinta iyo tayadu waa muhiim. Intaasaan bulshadana faraya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha.
Inaan u mahadnaqo horta, aad baad mahadsantihiin weriye, maadaama halkan nagu soo booqateen xafiiskayaga. Waxaa kaloo oon mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda ee mar walba nagala soo qayb gala shirarka aanu sameyno. Shir kastoo aanu sameyno waxaa noo yimaado mas-uuliyiin dowladeeda kala duwan, wasiiro, wasiirka caafimaadka. Mar walba waxaa noo yimaada Adna Aadan, Doctor Adna Aadan, oo si fiican noo dhiirigelisa, welibana xaaladda shaybaarka waddanka aad ula socota. Ku darso weliba dadkii ugu horreeyey ee dad shaybaadho xirfad yaqaana inoo soo saaraya ugu horreeyey intii aynu Somaliland jirtay, xilligii dawaagii Soomaaliya malaha waa jiri jirtay. Marka iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waxa weeye dhammaanba memberska xilliga doorashada si fiican bay u codeeyaan, ururkan way noo yimaadaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa oo barbarkeyga dhinacayga fadhida maamulaha xarunta waxbarashada ururka shaybaaristayaasha Somaliland ee Somla, Faysa Maxamed Xasan. Waxaan doonayaa, Faysa, inaad nooga waranto sida ay ku timiday ama loo abuuray xarunta waxbarashada ururka shaybaaristayaasha Somaliland ee Somla. Bal faahfaahin naga sii.
Walaal Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kaaga waramo ama xoogaa yaroo brief kaa siiyo sidii Somla Training Center loo aasaasay, horta 2013-kii baa la aasaasay ururka Somla Training Center. Ururka mahe aas maxaa la yidhahdaa, xaruntan aqoonta lagu kordhinayo xirfadlayaasha. Sababaha loo aasaasayna waxaa weeyaan runtii waa baahi ka timiday bulshada iyo sidii loo tayeyn lahaa ama tayada kor loogu qaadi lahaa, maxaa la yidhahdaaye, shaybaadhka weeye. Marka 2013-kii ilaa haatan yacni si fiican bay u socotaa. Mar waxaa jirtay aanu traininada dhammaan soo siin jirnay gobolladoo dhan. Runtii xaruntan waxaa loo sameeyey sidii loo ilaalin lahaa tayada shaybaadhka ee dalka. Waxaanu hoos nimaadnaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda, siyaasadda wasaaradda caafimaadka ayaan anagana maamusha, taasaanu gaar ahaan hoos nimaadnaa.
Dadku dee marka loo eegayo caafimaadku waa muhiim, nolosha bini aadamkana kaalin muhiim ugu jira. Weliba caafimaadku dhakhtarku la'aantii ma socon karo shaybaadh. Maxay uga duwan tahay dadku jaamacaday dhigtaan, meelo kale wax ku bartaan, meeshan maxay uga duwan tahay meelaha kale wax lagu barto ama tayada aqoonta shaybaadhka lagu barto?
Horta meeshu laba siyaabood bay xambaarsan tahay. Mar waxa weeyaan waxay matashaa waxa la dhahaa Somaliland Medical Laboratory Association. Marka waxay matashaa shaybaadhka Somaliland oo dhan bay guud ahaan matashaa. Sidoo kale waxay dadka uga duwan tahay in la sameeyo, anagu waxaan siinaa practical khaasaan dadka siinaa, bimacnaa ardaygu isagoo theoretical ka dhisan buu jaamacadaha nooga yimaadaa. Marka anaguna maxaan sameynaa? Practical xidhiidhaan siinaa. Goobaha kale waxaa laga yaabaa inay wax dhigasho iyo layskugu dhex wado, practical ahaan layskugu dhex wado. Waa teeda kalete, gaar ahaan Somla Training Center runtii waa xarun ay aqoonsan yihiin dhammaan, maxaa la dhahdaa, goobaha waxbarashada ugu sarreeya, ayna doorbidaan inay ka tayo fiican tahay ama tayadeeda la hubiye weeye.
Walaalo, maamulaha xarunta waxbarashada ee Somla, Faysa, ma waxaad ii sheegi kartaa aad leedahay ma qalabka dadka aad tababarka ku siisaan aqoontan shaybaarka baa ka tayo fiican baad is leedahay oo meelaha kale ka duwantihi?
Waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay goobaha kale, qalab dhammaystiran baa u yaala, qalabkaasoo runtii ay wax walba ku qaban karaan. Yacni waxaa laga yaabaa goobaha kale inaanay dee mashiino sidan oo dhan aan oo fara badan aanay oolin oo dee ardayga ku filan inaanay oolin ama dhowrka shay ee dee ugu muhiimsan oo kaliyata ay yaalaan. Laakiin iminka qalab kasta oo mashiin kasta oo casriya ayaa yaala. Sidoo kale ardaydana runtii waa meel ay ka mahad sheegteen weeye.
Waxaad walaal iga warantaa, waddanku baahi badan buu qabaa in la helo xog shaybaadh oo bulshadu baahi badan buu qabtaa. Ma is leedahay dadka ka soo baxa jaamacadaha iyo xaruntiina baahida shaybaadh ee waddanka taalo way dabooli karaan?
Haa, dabcan walaal, way maxaa la yidhahdaa, way dabooli karaan baahida. Horta mid baan kuu sheegayaa, iminka tusaale ahaan 2011-kii waxa weeyaan dalka shaybaadh ku filan, shaybaadhistayaal ku filan wuxuu haystay in yar buu haystay dalku. Haddii la isku geeyo gobolada iyo caasimadaba, 238 qof ayaa ahaa guud ahaan.
Shaybaadh wax sheegtaba ahaa, laakiin maanta marxaladdu sidii way ka duwanta. Yacni waxay uga duwan tahay maanta jaamacad kasta waxay soo saaraysaa intaasoo shaybaadh ay soo saaraysaa. Yacni waan ku tilmaami karaa 5000 ama 10,000 waan ku tilmaami karaa maanta inta shaybaadh inta ku jirta iyo inta ka baxdayba runtii. Marka dabcan haddii aanu inagu is aamino oo yacni dalkeena aan laabta usii dayno, maxaa la dhahdaa, waan ka faa'iidaysan karnaa. Tayada shaybaadhkana la ilaaliyo iyo tobabarka iyo maxaa la dhahdaa si fiican loo ilaaliyo. Waa teeda kaleete runtii mar kastoo horta waxaa la yidhi tiradu badato, mar kastoy tirada dadka tiradoodu badato, runtii waa mar kastoy tayada hoos u dhacdo. Marka run ahaantii waxaa jirta tiro yar oo haddana wax fiican qaban karta ama si fiican ugu dadaali karta. Waa teeda kaleete maanta intaasoo dad ee lasoo saarayo run ahaantii dee kolley goobaha caafimaadka ama goobaha laga shaqeeyo ee shay dhakhaatiirta runtii dee dhowr meelood baa ugu waaweyn saad ogsoontahay Xasano, oo waxaa kamid ah dee imika dhakhtarka Hargeysa Group Hospital baa de inaga inoogu weyn gaar ahaanba, maxaa la dhahdaa, kaasina dee dadkii baa ka tambatay runtii, beeshin badan baa yimaada. Goobahan kalena haddii maybe qof iyo dee laba way kaga shaqayn karaan. Marka runtii haddii aynu ku dadaalno, Xasanow, aynu dadkana tayeyno, tiradana yarayno, maxaa la dhahdaa, inaan soo saari karno ama dalkeena aan kaga maarmi karno runtii waxyaabahan looga baxayo meelaha Turkiya iyo dibadaha iyo maxaa la dhahdaa Itoobiya dadkeenu ku dhammaadeen. Marka haddii aan yacni waxbarashadii haddii aana dalkaaga adigu waxba ugu qaban karaynin oo dadkaaga ku anfici karaynin, dee runtii anigu maxaa la dhahdaa ma odhan karo waa aqoontaas. Laakiin markan anagu lana aamino oo shaybaadhkii la aamino, yacni inay dadkan wax qaban karaan oo la dabaguro, runtii waxbay soo saari karaan. Wax kastoo tacab la geliyaana runtii waxay noqon kartaa wax midho dhalla ayay noqon kartaa, oo waxaan kaga maarmi karnaa meelo badan oo kale aynu kaga maarmi karayna.
Walaal, waxaad ii sheegtay dad gaadhaya oo ururka shaybaadhistayaasha Somaliland u diiwaan gashan 238. Ma ii sheegi kartaa dadkaasi goobaha iyo degmooyinka iyo gobollada meelahay ku sugan yihiin? Ma noo sheegi kartaa?
Haa, way ku sugan yihiin. Haa walaal, waan kuu sheegi karaa. Waxay ku sugan yihiin dadkaasi caasimaday joogaan, goboladay joogaan, dhammaan memberis kasta oo ka tirsan, yacni waxay ku baahsan yihiin Somaliland.
Waxbarashada caafimaadku iyo aqoontu ma dhammaato. Dadkanaad tababarka siisaan, maxaad is leedahay waanu ugu bushaaraynaynaa ama waanu u iclaaminaynaa oo waxaanu meesha ku dhignay iyo tayada aqoonta baa kaga wanaagsan oo aad tilmaami karta oo sheegi karta?
Walaal, horta waxaan u bishaareyn lahaa dhammaan Somaliland oo dhan amaba bahda caafimaadka, gaar ahaan bahda shaybaadhka, bahweynta shaybaadhka. Runtii waxaan ugu bishaareynayaa horta xaruntan waa xarun Somaliland oo dhan ka dhexaysa, maaha xarun shaqsi gaara leeyahay maaha. Yacni xaruntani waxa weeyaan waxay u taagan tahay sidii ay maanta shaybaadhka dalka u tayeyn lahayd, runtii Somaliland beri dhow u noqon lahayd, runtii dad tayadooda iyo shaybaadhkooda iyo caafimaadkooduba uu sareeya ay noqon lahayd. Marka waxaan ugu bishaareynayaa dhalinyarteera shaybaadhka baranaysa runtii inay horta xarunta kusoo dhawaadaan. Xaruntu waa xaruntoodii, inay yimaadaan. Koorasyo badanna waanu bilaabaynaa runtii baahida dalka oo dhan, gaar ahaan qaybta shaybaadhka, sidii aan u tayeyn lahaynna markasta waanu u taagannahay, waananu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan u bishaarinayaa dadka oo kusii jira, gaar ahaan hore ugu jiray shaybaadhka oo iminka goobaha ka shaqeeya, iyagana inaanu siinayno advance, maxaa la dhahdaayey, koorasyo advance aan siinayno oo iyagana xirfadooda kor loogu sii qaadayo inaan siinayo ayaan ugu bishaareynayna. Qof kastaana inuu iman karo oo xarunta ay yimaadaan oo xafiiskooda soo booqan karaan. Goobtan waa goob bahweynta shaybaadhka u furan guud ahaanba.
Qorshaha ma idigu jirtaa inaa gobollada iyo degmooyinka dalka aad gaadhsiisaan xarumo tababarkan aqoonta kor loogu qaadayo shaybaarka?
Haa walaal Xasanow, way nugu jirtaa. Horena waa loo soo sameeyey. Waxaa jirtay training fara badan oo aanu ka bixin jirnay goobaha gobolada oo dhan aanu kasoo bixinay baa jiray. Gobol kasta training baa loo qabtay, in badan bay socon jirtay. Iminkana isla sidii insha Allahu diyaar baanu nahay inaanu gobol kasta tegi doono. Mid labaad, gobol kasta waxaa jooga member ka mid a Somaliland Medical Laboratory Association, xubno kamida ayaa jooga. Xubin gobol kasta xubin baa noo joogta. Waananu ku rajo weynahay, iyaga laftooduna fariintaas way hayaan.
Inaanu anaguna ka howlgeli doono, aanu xafiisyo kale oo aanu ka furan doono haddii Ilahay dhahdo, aanu ku dadaalno.
Ma jirtaa wax aad jeclaan lahayd inaad dadka u sheegto maanta oo dadka faa'iidanaya muxuu ahaa fursadda?
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga diro fariin bulshada, bahda shaybaadhistayaasha Somaliland, runtii inay dadaal badan muujiyaan. Yacni shaybaadhku waxaan odhan karnaa waa lafdhabarta caafimaadka. Runtii shaybaadhku hadduu qaldamo amaba jawaabta lasoo saaraya hadday qaldanto, runtii waxa weeyaan waa jawaab riski badan gelin karta qofka xanuunsanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inay shaybaadhka tayadiisa inay ilaaliyaan, yacni aqoontii ka maqan qofka ama xirfadda ka maqan inuu xirfadda sii kordhiyo oo maxaa la dhahay tayada shaybaadhka ilaaliyo goob kasta joogo. Runtii waxaa laga yaabaa qof maanta haddaad ka qalado nooca dhiigga adigoo ka qaaday, tusaale ahaan haddaad ka qalado sidii horeba u dhacdayba aad ka qalado, waxaa possible yacni qofka inaad xaalad adag u horseedo amaba dhimashaba ay noqon karto. Runtii mar kastoo ay jawaabtaas aad soo saaraysa ay khalkhashana, dhibaataday keenaysaa waxa weeyaan inuu macalaa dawadii uu qofku qaadanayay inay iyaduna khalkhasho, kadibna qofkii caafimaadkiisu halkaa riski ku galo. Runtii lacagta waxba ma sheegto, run ahaantii lacagta waxba ma sheegto, laakiinse muhiimaddu waxay tahay qofka caafimaadkiisa. Runtii caafimaadka wax ka qaalisan ma jiro. Marka qof kasta oo shaybaadhistayaasha kamida waxaan leeyahay oo aan halkan fariin uga dirayaa inaad insha Allah biidnillaah aad isilaalin intaad isilaalin karto amaba aad u dadaali karto dadkaaga xanuunsanaya. Waxaan kuri waalidkaagay noqon karaan, yacni walaalaha, cid walba way noqon karaan. Marka inaad si gaara mas-uuliyad adag inaad isku saarto haddii la dhahdo. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa maantana xaaladda dalku waxay ku jirtaa runtii xaalad adagoo dagaalayo howla-aan galnay. Ilaahay hanaga kor qaado dagaaladaas. Runtii waxa weeyaan inaad garab istaagtaan yacni dadkaas faraha badan leh ee dhaawacmaya, inuu qof walbaaba inuu caawin karo, uu waxaan kuri naftiisa u huri karo, kii dhiig shubaya, kii caawinaya caafimaad ahaan. Intaas baan insha Allahu fariin idiigu soo diri lahaa. Sidoo kale xaggan waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa runtii dhammaan shirkadaha qalabka caafimaadka soo dejiya ee dalka, runtii kuwaasoona la-aantood Somla aanay dhaqaaqdeen. Qalabada maanta maxaa la idhaahdaye Somla maanta dadka ku tababarayso runtii iyagaa soo dhigay uguna hagar baxay. Oo waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa hay-adda TED oo iyada lafteedu naga caawisay runtii qalab badan. Iyo waxaa kalena mahadnaqayaa SOS, sidoo kale waan mahadnaqayaa, iyo dhammaan intii maxaa la dhahday la shaqeysa Somla. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii garab weyn naga ah oon hoos tagno, oo runtii wax badan iyadana naga caawisa, naguna taageertay maanta inaan halkaas soo gaadhnana ay iyadu sabab u ahayd. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan wada shaqayn leenahay dhammaan jaamacadaha dalka, iyagana halkaasaan uga mahad celinayaa. Sidoo kale ardayda Somla wax ka baratay oo runtii iyaguna ay Somla u taagnayd siday u tababari lahayd oo tacabkeedii iyo dadaalkeediiba gelisay, iyagana aad baan uga mahad celinaya haddii insha Allah. Aad baa umahadsantihin walaa.